Ugu dambeyn wiishka guriga Asada saaranahay, ninka Cumeer ahaa iyo Faadila ila socdaan.
Aad iyo aad.
Guriga Asada geli rabnaa, ma fahmino?
Aad iyo.
My God! No way, no way, my brother. Like after snap, nigga, after snap, like. So that, welcome to Malaysia, man. Wow, sidaa leeftahay Betolio. Waa idin salaame. Caawa safar ah. Okay, safar meesha waa wax walba waa fahmeysiin, ma fahmino? YouTube-kaan wax badan ay ugu dambeysay, laakiin I'm back. Malaysia qof u socda oo inuu YouTube duuban waa qasab, waxyaabo oo qasab ma jiro, yacni sharciyan dhigayso. Waa muhiim inaad Malaysia markaa u socto YouTube duubtid. Midda xigto, haddaa bixi rabaa, waa hal 7 saac habeenimo. Haddaa airportka galaa, wixii dhanaa dhamaysanaa, Kenya ka duulooyaa. Like Ilaahay khayr ha ka dhigo. Fucked up wallaahi, wax walba wadana wadankaaga ahayn markaa ka duulayso waa iska dhibaato. 9 saac iyo 25 daqiiqa diyaaradday kicisay. Hadda waxaa la joogaa 9 saac, waxaa dhiman 7 daqiiqo. Airportka waa laiga soo celiyey, wallahi waa laiga soo celiyey. Sababta laiga soo celiyey maxaa waaye? Like dadaa badanaa tahriiba dad ku baxaan, ma fahmino? Waxaa la dhahay qofkan waddankiisa inuu ka duulaa muhiim ah. Si walba waa lee baaray. Waxaa dhahay nin social media isticmaalaa, dalxiisa u socdaa, waxaas ma jiraan, lacag wax walba waa la diiday. Hadda maxaa ku qasbanahay? Hadda hal optiona ii furan. Tikidkii horta waa ii badbaadiyeen, okay. Halka option hadda ii furan maxaa waaye? Inaan inta ka baxo. Hadda waa 9 saac habeenimo. Intaa ka baxa, tikid Xamara halkaas ka jaranaa, Xamara aadaa. Tikid Xamar haddaa hadda halkaas ka helo, kadib waxaa sameynaa tikidkeyga oo Turkiga ku marayo, Malaysia ku aadayo, Turkish Airline tahay. Way ii badbaadiyeen horta, intaas ku fiican yihiin. Maxaa sameynaa? Xaggaasaa tagaa tikidka Turkiga oo tikidka Xamar markaad jirto, Xamar diyaaradda waxay tegay 8, 2 saac subaxnimo meelahaasay tagay. Then Turkish Airline waxay duulee 4 saac iyo waxay duulee dhowr iyo dhowr daqiiqo, ma fahmino? Marka maxaa sameynaa? Halkaas markaa tago aad tikid waxaa jaranaa Xamar. Tikidka Xamar haddaa helo, tikidkeyga oo Malaysia jarnaa oo Xamar ilaa Malaysia ah. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, inaad tikidkaas ilaa rajeynaa. Wallaahi waxaa waaye boorsooyinkeyga hadda intaan raadiyo waa ujeediyey boorsooyinka le, xitaa boorsooyinkeyga gudaha la geliyey, immigrationka laga soo celiyey. Boarding pass waa laysiiyey, wax dhan waa laysiiyey, laakiin immigrationka ay soo celiyeen. Had ugu dambeyn tikidka Xamar waa helay, okay. Hadda geedka joogaa, waa joogaa. Hadda 20 daqiiqo kadib diyaaradda way bixi, Xamar iyo aadi. Diyaaradda Xamara hadda raaci rabaa.
Waxaan doonaan yaray dhowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo
Yaa waa kaas, ugu dambeyn Xamar, okay. Hadda wixii xalisana hadday ii marto horaa ka baxa, hadday ii mari weys laakiin waa jooga. Subax wanaagsan, waxaa idinka soo leeyahay Xamar, okay. Shala waxaa waa daalnayay, tikidkii wixii aa xalxalinayay. Waxaa ku qasbanaaday inaad tikid cusub jarto. Ugu dambeyn tikid cusub waa jartay. Markaan maxaa waaye, hadda subax waaye, galabta maqribada camal Xamar ka baxaa. Safarkan wuu dheeryahay, wuu dheeryahay. Ilaahay khayr ha ka dhigay, weli nala soco, okay. Yes, timaha soo jartay. Hadda kadib Xamar waxaa u imaada waxay ahayd inaad timaha jarto, okay. Hadda bas waa ka tagaa. Marka ugu dambeyn airportka imaaday, waxaa rajeynaa wax walba inay saxda noqdaan. Yaa hadda maxaa waaye? 9 sac, okay, 9 sac waaye. Marka gudaha airportka galaa 6 maqribkii bixi rabaa. Haddana 9 sac waaye. 3 sac ka hor waxaa u imaaday waxay tahay inay wax walba sida saxda ii noqdaan, insha Allah. Wallaahi dalaa dalkaaga ahayn dareenka joog waaye, okay. Hadda already wixii dhan waa lii dhameeyey, baskaa taagan, diyaaradda raaca. Alxamdulilah, nimaa Soomaali ka dhalanina ciil qabo, okay yaa.
Ilaa aan helo diirsanayn. Waxaan doonaan yaray dhowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo ilaa aan helo diirsanayn.
Boorka waa kayaa. Waxaa halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelina shaqaalaha airportka, sababtoo ah kursi waxay isiiyeen nafis leh. Ma fahmino dooqeyga wax walba lagu sameeyey. Aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye qof walba sida u qadiyeysiin, gaar ahaan shaqaalaha airportka waa fafoori, okay? Yaa marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Yes, ugu dambeyn maxaa imaaday Ethiopia, okay? Ethiopia 3 saacadood jooga, kadib waa ka tagaa.
Nacabka doodiisay marayn, nin ididan dib ii dhigayeen.
Waxaa joogaa garoonka Addis Ababa, Ethiopia, okay? Sanadkee loo dabaaldegaya? Fiiriya, 2017. Ma ogi miya dunida inay wax badan ka dhici doonaan? Messi oo World Cup qaadi rabo, dunida coronavirus ka dhici rabo. Waa iska kaftama, laakiin dadkaas sanadkaas soo marooyin. Look.
Iyo xilligaan u jabay oo liibinta.
Waxyaabaha aad zaid ugu dadaalaya waxaa ka mid ah inaa meel nafis la helo, okay? Look, mujadin waa walaa wiilka tikidka iyo xaliyay aad uu mahadsan yahay, because nafis uu siiyey. Dad kale cariiriya ku jiraan, laakiin ani intaas inaa haystaa lagu waafaqsan karaa, waxaa rabaa samaysan karaa. Yaa marka waxaa waaye safarkan hadda kan wuu dheeraana, okay? Kan wuxuu qaadanaa ku dhawaad 10 saacadood, okay? 10 saacadood kadib le yacni may waxaa tagaa Singapore amana Singapore kadib to Malaysia, okay? Isla socod wanaagsan.
Idan cidi dabray, nacabka doodiisay marayn, nin ididan dib ii dhigay, duruuftiyo xilligaanu jabay oo liibintaydan cidi dabrayn. Mar kale dantaydaan seegayn, sinkin baan dadaal ka daynayn, dulucdiyo nuxurka gaaban oo daynkaygan ka qancayn. Mar kale dantaydaan seegayn, sinkin baan dadaal ka daynayn.
Waxaa imaada Singapore, hal saaca joogaynaa, kadib Singapore ka bixinaa, okay? Because Malaysia inaan soo dhaafna umaleynaa saa location kugu jeeda. Malaysia waa soo kor marnay, hadda diba u laabanaynaa. Hadda waxaa waaye saacaddu way isbedeshay, okay? Hadda Africa waxay ka tahay 3 saac subaxnimo iyo 50, intan waxay ka tahay 8 saac iyo 50. 5 saacadood inta horeysa. Malaysia iyo Singapore isku saacad waaye. Hadda marka 30 daqiiqo kadib diyaaradda ku laabanaynaa, 9 saac iyo 50 waa bixi. Haddana Malaysia toos waa aadayna insha Allah. Diyaaradda kusoo laabanay, haddaan inta ka bixinaa toos Malaysia, toos Malaysia.
Dulucdiyo nuxurka gaaban oo daynkaygan ka qancay. Waxaa
Ugu dambeyn Malaysia, okay? Oh my God, waxaa joogaa Malaysia. Meeshan hadda galab waay, maqribaa loo dhawaa. Soomaaliyana duur xitaa weli ma la gaarin. Wallaahi adduunyada waxaa adduunka Asia iyo Australia ugu horeysa.
Dalbada yaray aniga damacaygan dhaweyn, dulqaadkaygan dumayn, oo hankiyo, oo hankiyo, oo hankiyo rajadaan isdiidayn, oo hankiyo, oo hankiyo, oo hankiyo rajadaan isdiidayn. Waxaa
Yes, waddankaa jooga hadda waa fahanteen.
Ugu dambeyntii, ugu dambeyntii.
Calaamada oo Kuala Lumpur, Malaysia waa.
Welcome, welcome to Malaysia.
Welcome to Malaysia. Taaginta sheekada ma fahmin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaan meel badan wax kale isu waayeen, laakiin hadda inaa Malaysia joogo waa kana calaamada Malaysia. Labada hadda aragtay Malaysia waa aragtay, ma fahmin?
Calaamado kala badanna way jiraan.
Inta nii dhimanna waan idin tusaa.
Waxbaa cunaynaa, kadib waa xagga aadi doonaa, ma fahanteen?
Wax weyn aa soo socda, nala
Saaxiibkay, welcome to Malaysia, welcome to Malaysia.
Thank you, bro.
Anaa hadal ka gaari ku dhan. Welcome to Malaysia. Welcome to Malaysia.
Ugu dambeyn Wiishka guriga Asada saaranahay, ninka Cumeer ahaa iyo Faadila ila socdaan.
Aad iyo aad.
Guriga Asad ha geli rabnaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Aniga Asad waxaa waa markii ugu horeysay, weligay ma arkin. Waxaa waay shaashadaa ka daawo jiray, laakiin maanta waa sugi la'ahay. Okay, waan faraxsanahay.
Can't wait and imagine now. I can't wait for you. I got gift for you.
Mid kale maxaa 40 aa wataa, 92 wadataa?
Yo, wadanka saas waa saxaa. Wadankan lambaraa loo socdaa. Taarikaa leedahay. Wadankaan ku sheegaa. Waa la kala dhumaa wadankan. Taarikaa lagu socdaa. Ninkaan bisa maqan.
Tiyada jeebka ku wataa.
Video saas la soo wadaa. I got a gift for you.
Oh my God! No way, no way, my brother. Like after that, nigga, after that, like. So that, بعدها welcome to Malaysia, man. Wow, sidaa leetahay betolyo.
May wallahi أنا هذا لا يسوي فقلا. Oh my God. Miiskan meeshaan waa wax badan waa daawaday.
Hadda waa
Ugu dambeyn waa jira.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Xaalada?
Wallahi masha Allah.
Meeqa kaa muuqda, meeqa joogtaa?
Had saac saa elboorku imano boorsida xitaa baabuurkay saaran tahay.
Waa ware fresh aa tahay.
Muhiimadda, muhiimadda, muhiimadda.
Masha Allah, thank you walaal.
Muhiimadda la Ah, wallahi bilaa.
Waa astaanta waa miya? Masha Allah,
Taalada oo wadan walba taalo leeyahay mugtaa. Malaysia Inaad joogo labadaana horta goo dadka tusiyin fahmino ya.
Taaladiisa.
Marka haddaa Asad namar la joogo, wadankaa joogo waa loo jeedaa.
Masha Allah, mahadsanid walaal, mahadsanid.
Muhiimadda dhan ah intaas soo soconay waxay ahayd inaa meeshan gurigaa imaado, ma fahmino?
Thank you walaalkay, thank you. Waan kaa qabaa Sidoo kale wallahi bilahi wuxuu kamid yahay dadka dhihi jira hataa insha Allah is aragno waa kulmi doonaa, yani markaa isbarnayna waa kulmi doonaa, soo Turki joogi welibana.
faraxsanahay.
Maasha Allah, ugu dambeyntiina waa tan.
Wallahi ani hadal waa igu soo fuqilaya.
Soo fadhiwa, soo dhawa caadi ah.
Ali salaamina baba.